Waxa maanta iska bedelay annagu ma garanayno. Dee nin wasiira oo been sheegaya weli annagu ma arag. Annagana ballanteed waxba.
Gobolka Salal, magaalada Saylac, Xariirad iyo deegaanadaasoo dhan waxaa ka taagan xaalad hubanti la'aan ah oo saacad walba ay nabadgelyadu faraha ka bixi karto. Magaalada Saylac khilaaf xooggan oo ka dhacay oo muddo soo jiitamayey iyo qaabkii ay dowladdu u qaabishay, saamayntii ka soo noqotay beelaha halkaa wada dega, dhammaantoodba halkan ayaynu ku wada arkaynaa. Beesha Ciise waxa ay sheegeen oo ku andacoodeen madaxweynaha Somaliland inuu u ballan qaaday buugga Xeer Ciise in Saylac lagu soo bandhigi doono. Haddana waxaa soo baxay go'aankii uu wasiirka arrimaha guduhu ku joojiyey in buugga lagu soo bandhigay magaalada Saylac, isagoo sabab uga dhigay inay jirto siyaasad dabada ka riixaysa. Haddaba odayaashii iyo dhaqankii beesha Ciise oo iyagu sheegay inay hore waxa weeye arrintan ugala hadleen xukuumadda Somaliland, bal waa kuwa halkan ka hadlaya ee ila dhegaysta.
Saacad dib uma dhegayno, saacad aad u dhegaysa madaxweynow, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin baan ku leenahay.
Waxa maanta iska bedelay annagu ma garanayno. Dee nin wasiira oo been sheegaya weli annagu ma arag. Annagana ballanteed waxba iska bedeli mayso. Meeshaa doonta Ciisow joog, na dhegayso. Waxa aan baaqa aan ka soo saarnay een dib looga hadlaynin waa ballankii oo sidaa ah, sidiisii ah, saacad aan dib uga dhacayn. Nin ugaadhagasa wax naga dambeeya ma jiro. Waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu iman.
Waad aragtaan, marka hore waxay ka falceliyeen oo sida waxa weeye ka muuqata la yaab ku noqotay in arrintii hore waxa weeye loo dhameeyey ay dib u soo kacdoontay, oo wejigii ay markii hore kaga tageen ama ay kala kulmeen xukuumadda Somaliland weji ka beddelan ay hadda arkayaan. Waxaanay sidoo kale sheegeen hawshoodii inaanay joojin doonin oo la isugu iman doonin magaalada Saylac 5ta bishan 12aad ee ay soo socota. Maanta bishu waa 16, 5ta bisha 12aadna waxaa ka hadhsan muddo 19 maalmooda. 19ka maalmood kabacdi waxa ay ku adkaysanayaan, ugaaskiibaa ku jira, cuqaashoodiibaa ku jirta, salaadintoodiibaa ku jirta, waa raggii waaweynaa ee Ciise matelayay oo dhan. Waxa ay hoosta ka xariiqeen oo ay yidhaahdeen haddii lagu dhimanayo iyo haddii la isku dilayo iyo haddii lagu noolaanayaba, waxaa naga go'an in Ciise meeluu joogaba la isugu yimaado magaalada Saylac si buugga loogu qabto. Halka ay dabcan ka soo hadlayaan iyagu maaha gudaha Somaliland ee waxa ay fariintaa ka soo dirayaan waa magaalada Diridhaba oo fadhiisin u ah ugaaska beesha Ciise iyo weliba hoggaankooda inta ugu badan. Waxa kale oo iyaduna la yaabkeeda leh degmada Xariirad iyo tuulooyin kale badan oo hoos yimaada oo ay degan yihiin beesha Ciise, dhammaantood waxa ay sitaan calankii Jabuuti. Waa xaqiiq weeye, waan idin tusayaa waxa ay dadkani sitaan oo ay huwan yihiin calankii Jabuuti, iyagoo mudaharaad samaynaya, dab shidaya, erayo waxa weeye markaa kicin bulsho ah ku dhawaaqaya. Bal waa kuwan ee ila daawo.
Annagu Ciisaa lana yidhaahdaa. Sida loo dagaalamo waa naqaanaa, qorigana waa naqaanaa, waanan dagaalanaa annagu. Kamana cabsoonayno annagu qoriga, kama cabsoonayno. Hub baan haysanaa, diyaaradaan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Annaga Ciisaa lana yidhaa, lanagama cabsooda dagaal. Somaliland waa la doondooni, waa la doondooni, annagay nagu deganay, waana la raadin. Hadalkayga waxaan ku soo gooyey Laascaanood.
Waayahay, waad aragtaan, waa maalintii saddexaad ee mudaharaadkoodu socdo, ee ay dabka shidayaan, ee ay soo bannaan baxayaan. Waxay soo qaateen oo soo huwadeen, sidaad halkan ka arkayseenba, calankii Jabuuti. Arrinta waxa weeye ay calanka Jabuuti u soo qaateen iyo sababtuna waa maxay? Waa Somaliland way naga hiilisay, annaguna kama mid nihin ayay u dhigantay markaa. Maadaamay naga hiilisay oo ay Samaroon naga raacday, annaguna kama mid nihin ee Jabuuti ayaanu dhabarka ka haynaa ayay markaa ka dhigan tahay. Waxa kale oo iyaduna halkaa shaki weyne ku gadaaman yahay arrintan inay lug weyn ku leedahay dowladda Jabuuti oo cadaadis badan ku saaraysa dadkan in buugga halkaa la keeno.
Arrintaas waa arrinta uu wasiirku sheegay in shaki weyni ku gadaaman yahay oo ay dowlado iyo arrimo siyaasi dabada ka riixayaan. Iyaguna waxa kacdoon khayrilcaadiya samaynaya oo fariimo hanjabaad iyo dagaal isugu jira hawada soo marinaya oo wasiirka u soo hanjabaya oo xukuumadda Somaliland u soo hanjabaya qaar ka mid ah dhallinyarada beeshaas. Bal iyagana ila daawo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay maanta Somaliland waxaan u aragnaa dawlad Gadabuursi leeyahay ee uma aragno dawlad Somaliland ay leedahay. Waxaan leenahay xeerka Ciisaha inaan ku qabsanno magaaladayada, cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto. Aakhira haddaanu dhaadhacayna, aakhira mawle diyaar baanu nahay.
Waayahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa inta nabaddu joogto ayaa ninbe laba nin la egyahay. Waxay kale oo Soomaalidu tidhaahdaa balaayo daba la qabto ayay leedahay ee hor la qabto ma laha. Xaajo welibana waxay ku qurux badan tahay inta aanay faraha ka bixin in la isugu yimaado oo xal loo raadiyo. Bal waxaa meesha ku jira si looga gungaadho, dowladda oo dhani waa inay meesha isugu tagtaa. Waa in dadkan ilaan waa dad muwaadiniin ee wixii ay xaq u leeyihiinna dee ay helaan, wixii aanay xaq u lahayna dee la xalaal cunsiiyaa. Arrintaasi yaan la dhayalsanin. Kacdoonka bartaa ka dhashaa wuxuu noqon karaa mid sida lagu damiyaa ay adag tahay buu noqon karaa. Min fadlag, dowladda waxaanu u soo jeedinaynaa arrintaas inay il dheer ku eegto oo aan lagu halaynin wasaaradda arrimaha gudaha oo keliya, xukuumaddu ay isugu tagto oo arrintaas sidii loo dhammayn karayo ee loo qaboojin karayo. Waa maalmo waxa ka hadhsaniye, arrintaas sidii loo dhammayn karayo inay xukuumaddu si taxadar leh uga shaqayso oo dadkan dhexdhexaadiso oo waxa meesha ku jira ay bannaanka keento ayaa looga baahan yahay. Weli doorkii loo baahnaa xukuumaddu may qaadanin. Sida ay dadku sheegayeen, xukuumaddu waxay ku hadashay laba af bay ku hadashay, oo ay dhinacan Ciisena u ballan qaaday in lasoo bandhigi doono, kuwan kalena waxa weeye Samaroonna ay u ballan qaaday in la joojin doono. Labadaa mowqif oo markii horeba dadku ay hadal hayeen oo iska hor imanayay ayaa haddana waxaa sii caddeeyey beesha Ciise in hore madaxweynuhu ugu ballan qaaday in hawshoodu socon doonto, halka waxa weeye wasiirka arrimaha guduhuna uu ku dhawaaqay hawshaas in la joojinayo. Labada arrin oo ah laba arrin oo aad iyo aad isu burinaya. Waa bal muuqaalka laygareeya oo naga sii shargareeya, meel fog gaadhsiiya, wixii aragteena dee commentigiina nagula wadaaga.